Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle, Xildhibaan Cabdi Xuseen Dhegaweyne, ayaa ka hadlay sii deynta xildhibaan Dhakool oo ka tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana shalayto dib u helay xorriyadiisii. Waxa uu si weyn u ammaanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inuu qaaday tallaabo geesinimo leh. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle waxa uu ka hadlay xaaladda Buuhoodle mar maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa uu ku leeyahay Buuhoodle. Dhinaca kale waxa uu ka digay wafdi ka socda Puntland oo uu sheegay inay yimaadaan Buuhoodle, waxaana uu sheegay in arrimahaasi ay falal ammaan darro kusoo.
Shirkiga jiraad wuxuu ku saabsan yahay oo kale in aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyo tallaabadii cafiska ahayd ee uu fidiyey xildhibaan Dhakool. Arrintaas oo runtii aada iyo aada gobolkan iyo dadkiisuba uga soo dhaweeyeen. Cafis madaxweyne ayuu kusoo baxay Dhakool. Aada iyo aad baan runtii madaxweynaha uga mahad celinaynaa. Wallaahi horta dee bini aadamku mar walba baahi buu leeyahay, baahidiisana waxaa dhammayn kara uun Ilaahay subxaana wa tacaala. Hase ahaatee waxa ugu horeeya amniga, oo haddaanu xisbiga nahay anagu xoogga la saaray dadkii iyo dalkii dhibaatadu ka jirtay. Wataas waa la wada daaqayaa, waa la isdhex marayaa, waa la isdhex socdaa. Wadadii xidhnayd malaa muddo ku siman dee dhowr iyo tobanka sano oo qorlowdii Buuhoodle ah, imaatinkii xukuumaddan hadda madaxweyne Muuse hogaaminayo ayay sabab u ahayd inay furanto oo laysdhex maro. Wax nabad ka weyn oo runtii dadku haystaan ama la raadiyana anuma garanayo. Nabadaas ayaa ugu horreeyey. Dowladdan imika uu madaxweyne Muuse hogaaminayana waktigeedu waaba hadda uun bilow. Saan rajeynayno insha Allahu tacaala waxaa iman doona in dadkan iyo dowladdu waxay u qaban karto u qabato.
Dhowaan waxaa imaan la rajeynaya inay yimaadaan gobolka wasiiro ka tirsan maamulka Puntland. Taa iyada lafteed maxaad ka leedahay?
Horta Puntland ma aha Buuhoodle, Puntland ma aha. Puntlandna waxba uma yaalaan. Waxaan kula talin lahaa haddii warkaasi jiro, nabad bay haysaa Somaliland, nabad baa ka go-an Puntland iyo meel kale iyo meesha kale ee walbana. Somaliland nabad bay ugu baaqday, ula diyaar tahay. Laakiin haddii la siyaasadeeyo oo gobolkan iyo dadkiisu waxay goosteen inay dad ka tirsan dowladda Somaliland yihiin, haddii amni darro laga dhaqdhaqaajiyo, wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda iyagaa qaadaya, wixii gaadhana iyagaa ka mas-uula. War saldhig Puntland ka furan kartaa iyo mid uga furan, anigu dee idinku maan idinka maqlayaa saxaafadda. Saldhig Puntland leedahoo ka furan iyo saldhig ay ka furan doontaa midna ma jiro Puntland. Wax ka yaalla oo Puntland meeshan u yaalla oo dadka iyo deegaanku ay u hayaana weriya ma jiraan. Puntland ma aha, gobolku shaqo kuma laha, raad kuma laha, ma soo geli karaan. Xaduud dheer baa ka dhexaysa Etoobiya, meel ay usoo maraan ma jirto. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana dee fasax garan maayo si ay ugu siinayso in fadqalalo iyo mushkilad gobolkan laga. Waxaan rabaa halkan inaan mahadcelin uga soo jeediyo wasaaradda waxbarashada oo itixaamadii qaranka guud ahaan, gaar ahaan gobolka Buuhoodle, si fiican ay uga socdaan oo itixaamadii si fiican gacanta loogu hayo. Waxaan kala doonayaa inaan halkan uga soo jeediyo wasaaradaha dhammaantood Somaliland inay ka howlgalaan si lamida sida wasaaradda caafimaad, wasaaradda waxbarashada kale.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.